Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala waxaan darsigan laga bilaabo aan akhrisan doonnaa oo isla arki doonnaa kitaabka magaciisu yahay Mulakhasu Ashraati Asaaca, oo ah kitaabka u dambeeya marxalada labaad ee barnaamijka Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim. Barnaamijka intii la socotay ilaa bilowgiisa laba marxalo ayuu soo maray. Marxalo kastaana saddex mustawo ayay ka koobnayd, mustawo walbana dhowr kitaab baa ku jiray. Marxaladii koowaad maqsuudkeedu wuxuu ahaa qofku aqoonta diinta islaamka uu u leeyahay asaasiyaadkeeda inuu iska dhiso, cilmiga daruuriga uu u baahan yahay inuu fahmo, suluuga iyo dhaqanka saxiixa uu u baahan yahay inuu fahmo, aqoonta Allah subxaanahu wa tacaala uu yeelanayo iyo nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo alyowm alaakhir inuu qofku wax ka fahmo. Kabacdi mustawa ee marxalada labaad maqsuudkeedu wuxuu ahaa duulaanka xagga fikirka ah ee gaaladu muslimiinta ay ku soo qaadeen, ay ku dullaysteen, oo qofkii ama ummaddii iyadoo muuqaal ahaan la fayow yahay, laakiin haddana qalbiga in laga dhinto, iyadoo muuqaal ahaan qofku uu xor yahay, haddana qalbiga iyo maskaxda in laga addoonsado, laga qabsado, oo dhinacii la rabo loo jeediyo, wixii la rabo lagu sameeyo, dareenna uusan yeelan. Marka qaswiga qofku siduu uga badbaadi lahaa iyo asbaabta keeni karta inuu ka badbaado ayaa marxaladan labaad ku saabsanayd. Waxaan ku soo qaadannay marka xaqiiqatul islaam qofku inuu fahmo, iyo xaqiiqatulmuslimiin qofku inuu fahmo, iyo calaaqaadka muslimiinta ka dhexeeya iyo xiriirkooda inuu fahmo. Kitaabkani marka waa iska khaatima mowduuca marxalada labaad ay ka hadlaysay, si toosa ulama xiriiro, laakiin marxaladan iyo marxaladii ka horreysaba qofku wuxuu fahmayaa adduunyadu isbeddel badan inay leedahay. Isbeddelkana waxaa ka mid ah hadba gaaladu dagaalka ay soo qaadayaan inuu isbeddelayo, dadka duruuftooduna inay isbeddelayso. Isbeddeladaasi marka siday u socdaan, saacaddii qiyaamaha ayaa dhacaysa. Isbeddeladuna way sii darnaanayaan, adduunyadu way sii xumaanaysaa, xaalkeedu cariiri buu sii gelayaa, sida nabigu sala allahu caleyh wasalam uu noo sheegay. Isbeddeladaas faraha badane marka imaanaya ee weliba xilliyada dambe aad u soo badanaya, qofka maxaa kala gudboon, muxuu ka garanayaa marka koowaad? Kitaabkan marka taas buu ka hadlaya, saacadda qiyaamaha wakhtiyada ka horeeya oo wakhtiga aan noolnahay uu ka mid yahay, waxyaalaha dhici kara ama nabigu sala allahu caleyh wasalam uu sheegay inay dhici doonaan, qofku wax badan inuu ka ogaado, iyo waxyaalahaa sida qofku uu ula tacaamuli karo fitnooyinka imaanaya, axwaasha kala duwanee imaanaysa, iyo sida looga badbaadi karo ayaa kitaabkani uu ka hadlaya. Waana kitaab kooban insha allahu tacaala, sida kutubtii horeba ay ahayd. Muqadima. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina alxamda lilaah, mahad waxaa iskale Allah. Naxmaduhu, Allah waan mahadinaynaa. Allah mahad isagaa iska leh, innaguna waan mahadinaynaa. Wanastaciinuhu, Allah waan kaalmaysanaynaa. Wanastakfiruhu, dembi dhaaf ayaan weydiisanaynaa. Allah nicmo uuna siiyey ayaan ku jirnaa.
Hadaf aan doonayno inaan gaarnana wuu jiraa, gef iyo gaabis naga dhacayaana wuu jiraa. Intaasoo dhan dawadeedu marka naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu weeyaan. Wixii nicmo Allah uuna siiyey waan uga mahadinaynaa. Hadafkii ujeedka aan rabno ee adduun iyo aakhira inaan guulaysanno ahna Allah baan u kaalmaysanaynaa. Wixii gef iyo gaabis ee naga yimaadna Allah ayaan weydiisanaynaa inuu noo dhaafo. Wanastakfiruhu. Wanacuudu billaahi min shuruuri anfusinaa. Allah ayaan ka magan gelaynaa sharta nafsaddeenna, wa sayi'aati acmaalinaa, iyo acmaasheenna xumaanahooda ama sayi'aadkooda. Qofku inuu halaagsamo asaas waxa u ah waa sharta nafsaddiisa. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Naftiisa qofka laga badbaadiyo waa qof guulaystay. Marka nafteenna sharteeda iyo qallooceeda iyo dembigeeda ayaan Allah ka magangelaynaa. Waxaan kaloo Allah ka magangelaynaa qallooca iyo xumaanta naga dhacday cuquubaadka ka imaan kara, dembiyada naga imaanaya iyo sharta aan samaynayno cuquubaadka ka imaan kara adduun iyo aakhiraba ayaan Allah ka magangelaynaa. Man yahdihi illaahu, axadka Ilaahay hanuuniyo, falaa mudilla lahu, mid baadiyeeyaa ma jiro. Waman yudlil, qofka Ilaahay baadiyeeyo, falaa haadiya lahu, mid hanuuniyaa ma jiro. Waa yaqiin weeyaan qofka mu'minka uu yaqiinsan yahay, waana qadarka Allah subxaanahu wa tacaala adduunyadan uu ku jaangooyey. Nolosha oo dhan baana sida ah. Allaahuma laa maanica limaa actayta walaa muctiya limaa manacta. Waxa Allah uu bixiyo cid diidi kartaa ma jirto, waxa Allah uu diidana cid bixi kartaa ma jirto. Hidaayada iyo hanuunka marka laga hadlayo, istiqaamada iyo toosnaanta, qofka Allah uu hanuuniyo ayaa hanuunsan. Man yahdi illaahu fa huwa almuhtadi. Cid baadiyey kartaana ma jirto. Qofka Allah uu hanuuniyo cid baadiyeyn kartaa ma jirto. Waana sababta keenaysa Ilaahu iigu kaalmay hanuunkii qofku inuu yidhaahdo: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu adigaan ku kaalmaysanaynaa ee dariiqii toosnaa nagu hanuuni. Maxaa yeele Allah hadduuna hanuuniyo cid kaloona baadiyin kartaa ma jirto. Duulaan kastoo lagugu soo qaado, weerar kastoo lagugu soo qaado, dhinac kastoo lagaa soo maro, mar haddii Allah xifdigiisa aad ku jirto cidna waxba kaama qaadi karto. Man yahdihi illaahu falaa mudila lahu. Dhinaca kalena waman yudlil falaa haadiya lahu. Qofka Ilaahay uu baadiyeeyo cid hanuuni kartaa ma jirto. Si walboo loo dadaalo, si walba wax loogu sheego, si walboo loo waaniyo, si walboo loo wacdiyo, si walba wax loogu tusaaleeyo, si walboo loola taliyo, mar haddii Ilaahay hanuun uusan u qadarin iyo qof Ilaahay baadiyeeyey uu yahay, waa qof meel u socda wey. Qof meel kore ka soo dhaco dhulka u soo socda ma celi kartid. Waman yudlil, qofka Ilaahay baadiyeeyey, falaa haadiya lahu. Marka cibro qaadasho baa ku jirta adduunyada aad arkayso. Dadka qaarna waxaad arkaysaa intii ku dhoweed oo dhan iyadoo ay baadiyowday, iyadoo ay xaqii ka leexatay, haddana isagu wuu toosan yahay, wuu hagaagsan yahay. Waxaad arkaysaa adduunyada dhul fara badan oo baaba'ay oo qayb yaroo ka mid ay soo harto, dhulkoo dhan oo gubtay oo halgeed uu ka soo haro, ummad wada baaba'day oo hal qof uu ka soo haro baad arkaysaa. Waa cibro qaadasho. Dhinaca kalena waxaad arkaysaa asbaabtii nolosha, asbaabtii hidaayada, asbaabtii guusha iyadoo ay fara badan tahay oo dadku ay helayaan, haddana hal qofoo ka soo hara oo waxba isagu aan ku lahayn waxaa khayrahe jira. Waa sida beertii la wada waraabiyey ee barwaaqaysnayd ee biyo-la'aan aysan hayn, haddana geedku geed qallalan laga weymaayo, mid unbaa iska qallalay. Waxaa la yidhaha geedkii biyaha ku dhex qallalay Ilaahay nagama dhigo. Geed biyo ku dhex jiro haddana qallalay, meel kaloo loo raadiye ma laha qoyaankiisa. Marka Ummad fara badan oo hanuunsan oo khayr iyo barwaaqo iyo wax walba cilmi la sheegayo qof ku dhex jira oo aan hanuunsanayn waad arkaysaa mararka qaar. Waman yudlil falaa haadiya lahu wey. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, macbuud xaq lagu caabuda inuusan jirin Allah maahani, keligii isagoo ah, cid la wadaagta xaqa uu leeyahana aanay jirin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxameda, Nabi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, cabduhu, Allah addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay. Waa Allah addoonkiisii, Allah baa abuuray, makhluuq weeyaan, laakiin dadka kale wuxuu uga fadli badan yahay wa rasuuluhu, Allah rasuulkiisii wey. Waa midka Allah risaalada iyo fariinta uu ugu dhiibay ummadda. Sala allahu calayhi, Allah ha u naxariisto ama Allah ha ammaano rasuulka calayhi salaatu wassalaam, wa calaa aalihi, iyo tolkiisii qaraabadiisa ama intii raacday oo dhanba, wa asxaabihi, iyo saxaabadiisa, waman iqtadaa bihim, iyo intii ku dayatay, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta isxisaabinta ee aakhiro laga gaaro. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innahu, sha'nigu wuxuu yahay, lamaa kaana min alcaqaa'idi, markii uu ka mid noqday caqiidooyinka, allatii yajibu aliimaanu bihaa, caqiidooyinkaasoo in la rumeeya waajib ay tahay, markuu ka mid noqday al-iimaanu bilyowmi alaakhir, in la rumeeyo maalinta aakhiro, maalinka u dambeeya, maalin ka dambeeya uusan jirin in la rumeeyo, wamaa fiihi, iyo maalinkaa waxa ku jira, min thawaabin wa ciqaab, ee thawaab iyo ciqaab ah. Qofkii wanaag soo sameeyena abaalgud wanaagsan in lagu thawaabiyo, qofkii xumaan sameeyena xumaantiisa wuxuu munaasiba in lagu ciqaabo. Wamaa bacdahu, iyo waxa ka dambeeya maalinka, min alxayaati alabadiya, ee ah nolosha abadiga ah, weligeed mid jiraysa ah, imaa binaciimin aw cadaab, ama abad ku noqonaysa nicmo iyo barwaaqo, ama abad ku noqonaysa cuquubo iyo cadaab, in la rumeeyo. Wa kaana alinsaanu maqruuran bi haadihi addunya, qofka ibni aadamkaana uu noqday mid lagu dagay, lagu kediyey noloshan adduunyo, waatamatuci bimaladaatiha, iyo ku raaxaysiga macaanadeeda, aw muqafalan, ama uu noqday mid mooge laga dhigay ama la maahiyey, fii mucaanaati mashaaqiha, mashaqooyinkeeda la herjedideeda ama la shahaadideeda gudaheeda, wa aafaatiha, iyo adduunyada aafaadkeeda inuu la shahaado. Oo labadaa mid weeyaan qofka, ama qofkii nicmo iyo barwaaqo inuu ku jiro oo taa khafla ay u keento, ama cariir iyo dhibaato inuu ku jiro oo taa laftirkeedu khafla ay u keento. Labada dhinacba khafla way ku imaan kartaa. Barwaaqo haddii la siiyo oo noloshii loo furana, maqruur buu noqonayaa, noloshii baa kadaysa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Wuu ku sirmayaa, wuu ku dagmayaa, wuxuu isku iloobayaa inuu ku raaxaysto waxaa Allah uu siiyey ee nicmo iyo barwaaqa ah. Dhinaca kale, haddii cudur iyo cariiri iyo colaad iyo dhibaato lagu sallidana, nolosha adduunyo intuu la herjedayo, uu la dagaalamayo, dhibaatadan ka badbaad, midaan ka badbaad, midaan ka badbaad uu isleeyahay, yaa laga yaabaa aakhiro iyo ka fakarkeeda iyo cibaadadii wixii inuu ka mashquulo. Aakhiro inuu maaragtay u camal falana waa laga rabay qofkii. Marka labada xaalo mid u dhexeeya markuu noqday, wadaalika yunsiihi kathiiran, arrinkaasna in badan wuxuu ilowsiinayaa an yacmala lidaalika alyowmi alcadiim, inuu u camal falo maalinkaas aakhiro ee weyn. Arrintu markay sidaa noqotay, alyowm alaakhir in la rumeeyana waajib ay tahay, qofkuna uu ka mashquulayo oo uu halmaamayo, jacala Allaahu jala jalaaluhu, Allah ayaa wuxuu yeelay, bayna yaday saacati qiyaamihi, maalinkaa imaanshihiisa saacaddeeda ka hor, saacadda uu imaanayo maalinkaa ka hor, ayaa Allah wuxuu yeelay amaaraatin, calaamado, tadullu, tusinaysa, calaa taxaquqi wuquucihi, dhiciddiisa xaqiiqoobiddeeda. Calaamado dadkii baraarujin u ah oo qofku uu ku ogaanayo Saacaddii qiyaamaha dhiciddeedii inuu dhowaaday. Wa tunabbihu nnaasa, dadkana ku baraarujinaysa, can alghaflati, moognaantii iyo mahsanaantii ka baraarujinaysa. Wa taxuhuhum, ku boorinaysa, cala alixtiyaati, dadaal, wa nadar iyo u fakerid, lianfusihim, naftooda inay u fakeraan oo u dadaalaan, bitawbati, toobadkeen ay ugu dadaalaan. Wa tudakiruhum, xasuusinaysa, biraxiili, safarka iyo adduunyada in laga guurayo. Haddii barwaaqo aad ku haysatay, haddii dhibaato ay kugu haysataba, waa laga soconaya. Walisticdaadi lisaacati almawcuudi biha, iyo in loo diyaargaroobo saacaddii la isu ballan qaaday. Waata'ahubi liyowmi almacaad, iyo in loo saad qaato maalinta noqodka ee aakhiro. Amaaraad marka waa calaamado. Amaaraatu saaca iyo ashraatu saacana waa isku mid, sida noo imaan doonto, waana midda kitaabka uu ka hadlayo, calaamaadka tusinaya saacadda qiyaamaha dhowaashaheeda. Calaamaadkaas marka xikmada laga leeyaba halka lagugu sheegay, oo ah qofkii khafladii uu ku jiray inuu ka baraarugo, saacaddii qiyaamaha dhiciddeedii iyo alyowm alaakhir inuu soo dhowaaday qofku inuu ogaado, inuu dareemo, marka inuu saad qaato, uu dadaalo, camalkii saalixa intuu ka gaaro uu la yimaado, xumaan hadduu ku jiray inuu ka dhex baxo oo uu toobad keeno. Waxaasoo dhan ayay baraarujin ugu tahay. Walamaa kaanat haadihi alummatu aakhira alumam, ummaddaani markay noqotay ummadaha midda ugu dambaysa, wa nabiyuhaa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam khaatima alambiyaa, nabigeeda Muxamedana uu noqday ambiyada midka khatimay u dambeeya, khasaha Allahu tacaalaa, ummaddan Allah wuxuu ku khaas yeelay, bian tadhara fiiha ashraatu asaaca, in ummaddaa gudaheeda ay soo baxdo ashraatu saaca, calaamaadkii saacadda qiyaamaha inay dhow yihiin tusinay, waalxawaadithu alcadiimatu, iyo dhacdooyinkii waaweynaa, almu'dinatu, ee dareensiinaysay, binihaayati addunyaa, adduunyada dhammaadkeeda, wa qiyaamati alaakhira, iyo aakhira imaanshaheeda. Ummaddan ummadaha iyadaa u dambaysa, ummad kaleoo ka dambaysa ma jirto. Nabi Muxamedna sala allahu caleyh wasalam isaga ambiyada u dambeeyo, nabi kaleoo ka dambeeyo imaanayo dadkii waxyi gooniya ku xukumaya ma jiro. Nabi Ciise aakhiru zamaanku uu imaan doonaa sida kitaabkaa noogu imaan doonta, laakiin sharci cusub lama imaanayo. Sharcigii Nabi Moxamed sala allahu caleyh wasalam ayuu ummadda ku kala xukminaya, ummaddan buuna markaas ka mid yahay. Marka ummaddaani maadaama ay tahay tii u dambaysay oo saacadda qiyaamaha, iyadoo ummadda aakhirkeeda markay joogto qiyaamuhu uu ku dhacayo, calaamaadkii saacadda qiyaamuhu inay soo dhowdahay tusinay, ummaddan dhexdeeda ayay ka soo baxaysaa. Markii sidaas marka ay dhacday, Allah wuxuu ku khaas yeelay ashraatu saaca ummaddan inay ka soo dhex baxdo. Wa bayanahaa lahum, Allah waa u caddeeyey ummadda amaaraadkaas iyo calaamadahaas, bilwaxyi aladii anzalahu calaa rasuulihi sala allahu caleyh wasalam, waxyiga uu ku soo dejiyey rasuulkiisa ayuu ugu caddeeyey, akmala bayaanin, bayaankan ugu kaamilsan, wa atamahu, kan ugu taamsan. Id laysa bacdahu nabiyun aakharu, maxaa yeelay rasuulkaa kadib ma jiro nebi kale, yubayinu linnaasi haadihi alcalaamaat, oo dadkii u bayaaninaya calaamaadkan, maca ana aliimaana bihaa, iyadoo calaamaadka in la rumeeyaa, juzcun min aliimaani bilyowmi alaakhir ay tahay qayb ka mida rumaynta la rumaynayo alyowm alaakhir. Waliahamiyati hada almowduuc, mowduucan ku saabsan ashraatu saaca ahamiyadiisa darteed, qumtu, ayaa waxaan u kacay, bitalkhiisi kitaabi ashraati saaca, soo koobidda kitaabka la yidhaahdo Ashraatu Saaca lishaykhi Yuusuf ibni Cabdillaahi Alwaabil ee sheekhaasi uu qoray, waana kitaab madbuuca. Huma adaftu ilayhi, kadib waxaan u geeyey, fawaa'ida xasanatan, faa'iidooyin wanaagsan, min hayrihi, oo isagaa hayrkii ah ka imaanaya, kutubta kale faa'iidooyin laga soo qaaday oo fiican. Wa qasamtu, waxaan u qaybiyey, ilaa muqadimatin wa tamhiidin wa khamsati mabaaxitha wa khaatima, muqadimo hordhaca iyo tamhiid oo gogol xaar ah Iyo shan mabxad, yani shan fasal oo kale, iyo khaatimo iyo gebangabadii ka taali sida imaanaysa wey. Almuqadimatu fi ahamiyati almowduuci waalbaacithi cala alkitaabati fiih. Muqadimadu waxay ka hadlaysa waa midda hadda aan dhammaynayna, ahamiyada mowduucan iyo sababka keenaya in wax laga qoro, baahida loo qabo. Altamhiidu fi cilmi asaacati wa ashraatiha wa kayfiyati altawaqi min alfitan. Tamhiidku wuxuu ku saabsan yahay laba arrimoodoo: cilmu saaca, saacadda qiyaama ogaalkeeda, iyo calaamadaha saacadda qiyaama ay leedahay waa qayb, iyo fitnooyinka imaanaya sida laysaga ilaaliyo. Almabxathu alawal fi tacriifi asaacati wa ashraatiha wa aqsaamiha. Mabxadka koowaad wuxuu ka hadlayaa in la tacriifiyo, la qeexo asaaca maxaa loola jeedaa, ashraatu saaca maxaa loola jeedaa, ashraatu saaca qaybaheedu maxay yihiin, in la qeexo. Almabxathu athaani fi ashraati asaacati asuqraa alatii daharat waintahat. Calaamaadka saacadda qiyaamaha waxay u qaybsamaan suqra iyo kubra. Suqraadii baa marka saddex loo sii qaybin doonaa: calaamaad suqraa oo yaryar oo soo muuqday oo dhammaaday, ashraatu saaca bay ka mid ahaayeen. Wakhtiga innaga aan noolna oo aan joogno ka hor bay soo daahireen, wayna dhammaadeenba. Almabxathu athaalith fii ashraati asaacati asuqraa alatii daharat wamaa zaalat. Calaamaadka saacadda qiyaamaha ee soo muuqday welina taagan hadda, oo weli hadda nolosheenna ka muuqda. Almabxathu araabic fii ashraati asaacati asuqraa alatii lam tadhar bacdu. Calaamadaha saacadda qiyaamaha ee weli ee yaryar ee weli aan soo muuqan. Almabxathu alkhaamis fii ashraati asaacati alkubraa. Mabxadka shanaad ee u dambeeya wuxuu ka hadlayaa calaamaadka saacadda qiyaamaha ee waaweyn. Iyaguna mar hadday bilowdaan way isdabagelayaan, saacadda qiyaamo unbaana si toosa ugu xigta sida noo imaan doonta. Khaatimatu albaxthi wa fiiha ahamu nataa'ij. Khaatimada baxhiga waxaa ku jira natiijooyinka laga gaaray baaritaanka inta ugu muhiimsan in lasoo khulaaseeyo. Wa jacaltuhu, kitaabka waxaan ka dhigay, matnan mukhtasaran, matni kooban, shaamilan oo kulminaya mowduuca, yashulu darsuhu wastiicaabuhu, in la dhigto oo la koobo ay sahlan tahay. Wa shardii fiihi, shardiga aan ku soconaya kitaabka gudihiisa wuxuu yahay altaxaashi can aldaciifi min alakhbaar, in laga fogaado, la iska ilaaliyo inta daciifka ee axaadiista ka mid ah, oo alfitanu waalmalaaxim wa ashraatu saacikada marka laga hadlayo waxaa jira israa'iiliyaad fara badan, waxaa jira axaadiis aan sugnayn baa jirta, dadka qaar ay ku qaldamaan, laga yaaba natiijooyin inay ku dhisaan. Taas marka kitaabkan waa laga ilaaliyey. Xadiis kastoo kitaabkan ku jira ama waa xadiid saxiixa ama waa xadiid xasan ah, daciif iyo mowduuc kuma jiraan. Asalu allaha alicaanata fiihi waaltawfiiq. Allah baan su'aalanayaa kitaabkan gudihiisa inuu ii kaalmeeyo oo xaqa uu ii waafajiyo, wa an yanfaca bihi, kitaabka inuu ku anfaco, daarisahu, qofka dhiganaya, wa mudarisahu, iyo qofka dhigaya, wa qaari'ahu, iyo midka aqrinayaba. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi waman itabaca sabiilahum, intii waddadoodii raacday, wastanaara bifahmihim, fahamkoodana ifsatay, saxaabadii nabiga, ilaa yowmiddiin, ilaa maalinta aakhir laga gaaro. Kitaabkan wuxuu ka mid yahay kutubta qadiimka ah, 15 sano ka hor taqriiban ee kutubta aan qoray buu ka mid yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wax badan oo ka qaldanna inaysan jirin, dib mulaaxadaday ka soo laabtaanna waa isla arki doona. Tamhiidun fii bayaani cilmi asaacati wa ashraatiha wa kayfiyati altawaqi min alfitan. Tamhiid waa gogolxaar ama waa hordhac ku saabsan fii bayaani cilmi asaacati wa ashraatiha, in la bayaaniyo ogaalka saacadda qiyaamaha waxa la xiriira iyo calaamadaha saacadda qiyaamaha, wa kayfiyati tawaqi min alfitani, iyo qaabka laysaga ilaalinayo fitnooyinka. Almatlabu alawal fii bayaani cilmi asaacati wa ashraatiha. Tamhiidku laba qayb buu ka kooban yahay. Qaybta koowaad Waxay ka hadlaysaa ogaalka saacadda qiyaamaha iyo calaamadaheeda. Cilmu saacati huwa alcilmu bizamaani wuquuciha. Cilmiga saacaddu, cilmiga saacadda qiyaamaha, ogaalka in la ogaado saacadda qiyaamuhu waa in la ogaado waqtiga ay dhacayso. Wa huwa min alghaybi aladii ista'thara Allaahu bicilmihi, wuxuuna ka mid yahay waxa dahsoon ee ghaybka ah ee Allah uu la gooni noqday ogaalkiisa. Walam yutlic calayhi nabiyan walaa malakan, ee uusan daalacsiin oo ogeysiin nabi iyo malag midna. Saacadda qiyaamo marka ay dhacayso, waqtiga ay dhacayso in la ogaado waa arrin Allah uu la gaar yahay. Makhluuq og ma jiro, malaa'igtuna ma oga, rususha Ilaahayna ma aysan ogaan, wixii ka dambeeyana min baabin awlaa ma oga. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, can isaacati, saacadda qiyaame, ayaana mursaaha, keeniddeedu waa goorma, goorma ayay imaanaysaa, goorma ayay dhacaysaa. Qul, waxaad tidhaahdaa, innamaa cilmuhaa cinda Rabbii, ogaalkeedu wuxuu yahay oo keliya ah Rabbigay agtiisa, Allah uu keliya unbaa garanaya. Laa yujalliihaa, ma muujinayo, liwaqtihaa, waqtigeeda gudihiisa, ilaa huwa, isaga maahane. Saacadda qiyaamaha Allah unbaa keenaya, isaga unbaana garanaya waqtiguu keenayo. Haqulat, way weynaatay saacadda qiyaamuhu, fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka gudahooda. Yacni arrin weyn weeyaanoo ahlu samaawaat iyo ahlul ardi labadaba agtooda weyn oo ay isweydiinayaan. Laa ta'tiikum ilaa baghtatan, ma idiin imaanayso ilaa si kediisa maahane. Saacadda qiyaama way imaanaysaa, waa la hubaa, laakiin si kediisa unba idinkugu imaanaysaa ee idinkoo laydin yidhi berri baa saacadda qiyaamaha dhacaysa ma imaanayso, si kediisa ayay ku imaanaysaa. Yasaluunaka, way ku su'aalayaan, ka'annaka xafiyun canhaa, sida inaad tahay mid wax badan ka og, mid wax badan ka og inaad tahay, wax badan Allah ka weydiiyo lagu waxyooday oo kale ayay kuu su'aalayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, innamaa cilmuhaa cinda Allah, ogaalkeedu wuxuu yahay Allah agtii oo keli ah. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankoodu ma garanayaan arrintaasi arrin Allah uu khaas la yahay inay tahay. Waannabiyu sala allahu calayh wasalam qad akhbara ummatahu, rasuulkuna ummaddiisa waa u khabray, wuxuu u sheegay bimaa yakuunu, waxaa dhacaya, ilaa qiyaami asaaca, ilaa saacadda qiyaama laga gaaro, dhacdooyinka imaanaya. Wadaalika mima atlacahu Allahu calayhi, kaasna wuxuu ka mid yahay wixii Allah uu taalacsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, min alguyuubi almustaqbalati, ee ghaybiyada mustaqbalka ah. Nabiga sal allahu caleyh wasalam saacadda qiyaamaha markay dhacayso looma sheegin, laakiin calaamado ay leedahay baa loo sheegay. Qaala Xudayfatu radia allahu canhu, Xudayfatu bnulyamaan wuxuu yidhi: laqad khatabana annabiyu sala allahu calayhi wasalama khudbatan, rasuulku wuxuu noo khudbeeyey khudbo, maa taraka fiihaa, gudaheeda uusan ka tegin, shay-an, shayna, ilaa qiyaami saacati, ilaa laga gaaro saacadda qiyaamaha, ilaa dakarahu, ilaa waa sheegay. Shay ilaa saacadda qiyaamaha dhacaya kama tegin ilaa wuu sheegay. Calimahu man calimahu, ciddii ogaatay baa ogaatay, wa jahilahu man jahilahu, ciddii jaahil ka noqotana jaahil bay ka noqotay. Laakiin arrintaasi way dhacday, nabigu sal allahu alay wasalam cilmigaas inuu sheegay. In kuntu, waxaan ahaa, la ara shay-a, shayga inaan arko, qad nasiitu, aan iloobay, fa acrifuhu, marka aan garto, kamaa yacrifu arajulu arajula, sida ninku ninka uu u garto, idaa qaaba canhu, markuu ka maqnaado muddo ee fara'aahu uu arko, fa carafahu, ee uu garto. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa weri. Yani waxyaalihii nabigu sal allahu alay wasalam uu nooga sheekay, arrintaas baa dhici doonta, taas baa dhici doonta, taas baa dhici doonta. Nabigu sal allahu aleyh wasalam salaadii subax markuu tukaday buu bilaabay khudbadaas, ilaa maqribkii bay socotay. Salaadaha unbaa loo tukanayey, mimbarkuu rasuul ka soo degay, haddana wuu fuulay. Cilmigaas marka faraha badan ee rasuulku uu sheegay lama wada xifdin karo. Marka waxaa dhacaysa, buu leeyahy Xudayfa, waxyaalaha qaar oo aan iloobay ayaan arkaya, markaasaan soo xasuusanaya nabigu sal allahu aleyh wasalam inuu sheegay. Sida qof aad taqaan muddo markuu kaa maqnaado aad ilowdo isaga oo dhanba, Eedidda markaa aragto, ninkaas waa aqoon jira, soo ninkii sidaas aha ma ahayn, sidaasoo kale ayaa dhacaysa buu leey. Wa kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam yukthiru min dikri saacati wa ahwaaliha. Rasuulku wuxuu ahaa inuu badiyo sheegidda saacadda qiyaamaha iyo dhibaatooyinkeeda. Fa idaa su'ila can waqtihaa, marka la weydiiyo waqtigeeda, akhbara, wuxuu sheegi jiray, annahu laa yaclamu, waqtiga inuusan ogeyn. Walamaa sa'alahu Jibriilu calayhi asalaam mata asaaca, Jibriil markuu weydiiyey saacadda qiyaamuhu waa goorma, qaala: fa akhbirnii can isaaca. Qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: malmas-uulu canhaa, midka la su'aalayo saacadda qiyaamaha ma aha, biaclama, mid uga ogaal badan, min asaa'ili, kan su'aalayo. Isku mid baan ka nahay, saacadda qiyaam maray dhacayso ma garanayno. Marka nabiguna sala allahu caleyh wasalam waa khayru lkhalqi, Jibriilna waa khayru lmalaa'ika weeyaan. Malaa'ig mar hadduusan Jibriil aqoon oo isagu waxyiga midkii Allah ka soo qaadaya, malaa'igta kalena ma garanayso. Nabi Moxamed sala allahu caleyh wasalam hadduusan garanayna, bani aadan kaloo garanaya ma jiro. Wa min alxikmati fii ikhfaa'i asaaca, waxaa ka mid a xikmada ku jirta saacadda qiyaamaha qarinteeda, an yakuuna annaasu calaa xadarin daa'im, dadku inay ahaadaan digtooni daa'ima kuwa ku jira, waisticdaadin lidaari alaakhira, iyo u diyaargarow daarta aakhira loo diyaargaroobay. Taas baa ka mid a xikmadii. Adiga waxaad hubtaa inaad dhimanayso, waxaad hubtaa inaad dhimanayso. Qofkuna marka uu dhinto, man maata faqad qaamat qiyaamatuhu, qiyaamadiisu isaga markaas bayba u dhacday. Maadaama aad hubto adduunyadan adiga inay kaaga dhammaanayso oo aad dhimanayso, weliba ay dhowdahay oo aysan fogeyn, waqti walbana ay kugu imaan karto. Allahna uu yidhi: laa ta'tiikum ilaa bakta. Mowdki iyo geeriduna sidaasoo kaleo baktatan iyo kadis buu qofka ugu imaanaya. Waxaa markaa la gudboon qofkii digtooni inuu ku jiro daa'im ah iyo diyaargarow uu u diyaargaroobayo noloshaa kale. Walaa yajuusu albaxthu can macrifati waqti qiyaami saaca, ma bannaana in la baaro waqtiga saacadda qiyaamuhu ay dhacayso, in lagu mashquulaa ma bannaana. Wala alishtiqaalu, in lagu mashquulo, fii taxdiidihi, xadayntiisa, maxaa wax suurtagelaya maaha, waa arrin Allah uu gaar la yahay. Waalmashruucu huwa macrifatu ashraatihaa, arrinka sharciga waafaqsani waa saacadda qiyaamaha calaamadaheeda in la ogaado. Marka in la yidhaha adduunyadaani maalin hebel ay dhammaanaysa ama sanad hebel bay dhammaanaysa, waa laga yaaba wadaadada qaar in arrin sidaasoo kale ay ka dhacdo, oo qaarkood ay yidhaahdaan adduunyadu intaasoo sano kadib way dhammaanaysaa. Horena way u dhacdo. Zamaan hore culamo noolaa jirta qaar ka mid hore way usii sheegeen. Qaarkood waqtiyada ay xadideenna mar horaaba lasoo dhaafay, mar hore ayaa lasoo dhaafay, oo hadda 1447 ayaan maraynaa. Dadka qaar baa horey waxay usii sheegeen adduunyada 1000 bay ku egta. Kunkii hadda 400 sano ka badan baa ka soo wareegatay. Wadaadda hadda jooga ama dad hadda joogana waa suurtagal inay yidhahdaan adduunyada intaas baa ka dhiman, 100 sano ama 1000 sano kadib way dhammaanaysaa adduunyada, way dhammaanaysaa, macnidu saacaddii qiyaamaha dhacaysa wey. Taasna waa arrin Allah uu keliya uu garanayo. Marka taa in lagu mashquulo maaha, wax la ogaan karo ma ahan, ee waxaa un lagu mashquulayaa oo sharciga waafaqsan calaamaadka tusinaya saacaddii qiyaamuhu inay dhowdahay in la ogaado, iyo calaamaadkaas iyo dhacdooyinkaa weyne imaanaya sida loola tacaamulayo. Wa kamaa laa yaclamu axadun mataa taquumu asaacatu ila Allahu tacaala, sida qofna uusan u ogeyn saacadda qiyaamuhu markay dhacayso ilaa Allah maahane, fakadaalika laa yaclamu axadun, sidaasoo kale qofna ma oga, mataa tadharu ashraatuhaa, calaamaadkeedu marka ay soo muuqanayaan, min ayi sanatin, sanadkee, aw shahrin, ama bishe, ila Allahu, Allah maahane. Xataa calaamaadku markay dhacaan inaad aragto moogayo, tan calaamadan way dhacday, waa waxay tusinaysaa saacaddii qiyaamo ina dhowda, tanna way dhacday. Laakiin calaamaadkii marka ay dhacayaan laftirkooda bidabti lama oga. Yacni mathalan Dajaal goormuu soo baxaya, Yajuuj iyo Majuuj goormay imaanayaan, ee qoraxdu goormay ka soo baxaysaa meeshii ay u dhacday, addaaba goormay soo baxaysa, waxyaalahaasoo dhan iyaga laftirkoodu bitaxdiid markay imaanayaan cidna ma oga. Laakiin markay dhacaan ayaad ku ogaanaysaa saacaddii qiyaamuhu inay dhowdahay. Markay dhacaan ayaa lagaa rabaa sidii aad ula tacaamuli lahayd hadda inaad sii ogaato. Ilaa ana aladillata dallat, laakiin adilada ayaa waxay tustay, calaa qurbi nihaayati hada alcaalami addunyawiy, dhowaanshaha dhammaadka caalamkan adduunyo ee aan joogno, adiladu way tustay.
Adiladaas waxaa ka mid a qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa amru saacati, saacadda qiyaamaha arrinkeedu ma aha ilaa ka lamxi lbasari, ilbiriqsi oo kale, aw huwa aqrab, ama wuu ka dhow yahay. Oo kun fa yakuunu wax ku xiran weeyaan, wax ilbiriqsi oo kale ah weeye, wax kaa fog ma aha. Wa qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: bucithtu, waa lay soo saaray, ana aniga, wasaacatu iyo saacaddu, ka haatayni, sida labadaa oo kale inagu ah. Wa yushiiru, rasuulku wuxuu tilmaamay, biasbucayhi, labadiisa farood, fa yamuduuha, markaas buu taagay. Labadaa farood siday isugu dhow yihiin, wax yar ay u kala horreeyaan, ayaa aniga imaanshahayga iyo saacadda qiyaamaha imaanshaheedu aan u kala horrayna. Rawaahu Albukhaari. Wa fii riwaayatin liaxmeda wakayri, riwaayad waxaa ku jirta nabigu inuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: in kaadat, waxay ku dhowaatay saacadda qiyaamuhu, la tasbiquna, inayba iga soo hormarto bay ku dhowaatay. Xadiidku marka wuxuu ku tusinayaa saacadda qiyaamuhu inay dhowdahay. Haddii nabiga sala allahu caleyh wasalam buu leeyahay anigaba inay iga soo hormarto bayba ku dhowaatay, imaanshaheedu inuu dhow yahay bay tusinaysaa. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: mathalii wa mathalu saacati, aniga tusaalahayga iyo saacaddu, saacadda qiyaamu, ka haatayni, labadan farood oo kale wey. Wa faraqa, wuxuu kala saaray rasuulku, bayna isbacayhi, labadiisa farood, alwustaa, midda dhexe, walatii tali libhaam, iyo midda suulka ku xigta. Waa labadaa farood oo kale, labadaa farood. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi, kaas marka waa tusaale, labadaa farood siday isugu dhow yihiin in laysugu loogu tusaaleeyo nabiga sal allahu aleyh wasalam soo bixidiisii iyo saacadda qiyaamaha imaanshaheeda. Tusaale kale ayuu haddana bixiyo. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi: mathalii wa mathalu saaca, aniga iyo saacadda tusaalaheenu, ka mathali farasay rihaanin, laba faras ee tartan oo kale weeyaan. Labada faras ee la rabo in lagu tartamo hal mar meel lasoo wada istaajiyo oo kale weeye. Mid unbaa hormari doona, marka anaa soo hormaray, laakiin midka kale inuu hormaro suurtagal bay ahayd. Tusaale kaloo saddexaad buu haddana nabigu sala allahu caleyh wasalam nasiiyo. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi: mathalii wa mathalu saacati ka mathali rajulin, aniga iyo saacadda tusaalaheenu waa sida nin oo kale, bacathahu qowmuhu, tolkiis baa diray, taliicatan, ilaalo isagoo ah. Waxaa la yidhi cadowgii soo ilaalay. Falamaa khashiya, cadowgii marka arkay isagoo soo dhow, dadkiibuu u soo laabtay. Falamaa khashiya, markuu ka cabsaday, an yusbaqa, in laga hormaro, cadowguba uu ka soo hormaro, alaaxa bithawbi, ayuu maradiisa bitiyey, maradii buu taagay oo isagoo dadkii kule: utiitum, utiitum, war waa laydinku yimid, waa laydinku yimid, cadowgii waa idinku yimid. Uma yaquulu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, kadib baa rasuulku wuxuu leeyahay: ana daalik, anuu ninkaas baan ahay, ninkaas soo hormaray, cadowguna inay ka daba yimaadaan ama ay ka soo hormaraan ay dhici karto ayaan ahay. Saacaddii qiyaamuna cadowgaas oo kale ayay shabbahdaa. Marka axaadiista iyo aayadduba waxay tusinayaan saacadda qiyaamuhu aad inay u dhowdahay. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: innamaa ajalukum, ajashiinnu, muddada adduunyada aad joogaysaan, ummatu Maxamed haddaad tihiin, fii ajali man khalaa min alumami, marka loo fiiriyo ajasha iyo cimriga inta tagtay ummada ah, maa bayna salaati alcasri wa maqribi shamsi, waa inta u dhaxaysa salaada casirka iyo qorax dhaca wey. Maalintu fajarkay ka soo bilaabataa salaada subax ilaa qorax dhacay ku egta. Salaada casir marka la tukado ilaa qoraxda dhiciddeedu intii ka horreysa marka loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa rubuc oo kale inay ka tahay, yani 12 saacadood haddii ay maalin uu ahaa, waa 3 saacadood oo kale taqriiban. Marka ummadaha kale ajashooda marka laydiin fiiriyo, waxaad tihiin rubucaas oo kale, qadarkaas yarka oo kale ayaa adduunyadii ka dhiman. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa weriyey. Fa haada yadullu, xadiidkan wuxuu tusinayaa, calaa anna maa baqiya min addunyaa shayun yasiirun jiddan, adduunyada inta ka hartay inay tahay wax aad u yar, binisbati limaa madaa, marka loo fiiriyo inta tagtay. Wa in kaana laa yaclamu dalika bitaxdiidi, haba ahaato qadarkaasi xadidan inaysan u garanayn, ila Allahu tacaala, Allah maahan cid kale inaysan u garanayn. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaamuhu way soo dhowaatay, walaa tasdaadu, mana siyaadsanayso, minhum, dadka xaggooda, ilaa bucdan, fogaansho maahane. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku jirta: iqtarabat isaacatu, Saacadda qiyaamaha ayaa soo dhowaatay. Walaa tasdaadu nnaasu, dadku ma siyaadsanayaan, cala dunyaa, adduunyada u siyaadsan maayaan, ilaa xirsan, dadaal maahane. Walaa tasdaadu minhum, saacadda qiyaamuhuna u siyaadsan mayso, ilaa bucdan, fogaansho maahane. Riwaayadaha qaarna waxaa ku jirta walaa yasdaaduuna min Allaahi ilaa bucdan, Allah xaggii ka siyaadsan maayaan dadku ilaa fogaansho maahane. Walmacnaa, macnuhu wuxuu yahay, anna asaacata, saacadda qiyaama, kullama iqtarabat, mar kastoo ay soo dhowaato, wadanad, oo ay dhowaato, tanaasaw qurbahaa, dhowaashaheeda way is-ilowsiiyaan. Wa camiluu, waxay sameeyaan, camala man isaacatu akhadat fi lbucdi canhu, camalka qof saacaddii qiyaamuhu ay gudagashay inay ka fogaanayso. Marka xadiidkani wuxuu tusinayaa sida axaadiistii horeba saacadda qiyaamuhu inay dhowdahay. Wuxuu kaloo tusinayaa dadka dhaqankoodu inuu sii xumaanayo markastoo saacaddii qiyaamuhu ay soo dhowaato. Waana arrin cajiibaho, waxaa laga rabay mar kastoo saacadda qiyaamuhu ay soo dhowaato, maadaama adduunyada dhammaadkeedii uu dhow yahay, camalfalkuna adduunyada un fursad loo haysto, aakhiro aan la camal falayn, in camalkii lagu dadaalo oo cibaadadii lagu dadaalo oo Allah subxaana wa tacaala loo dhowaado. Sidaas baa la doonay, laakiin bilcagsi baa dadku u dhaqmayaan. Suubanaanta iyo toosnaanta iyo hanuunka iyo khayrka ku dadaalkiisa zamaba zamanka uu ka dambeeyo wuu sii yaraanaya, zamanba zamanka uu ka dambeeyo wuu sii yaraanaya. Walaa yasdaaduuna min Allahi ilaa bucdan, sharcigii Allah ka fogaasho unbay dadku u siyaadsanayaan, cibaadadii way ka sii fogaanayaan, adduunyadana way ku sii dadaalayaan. Adduunyada rabitaan iyo dadaal iyo Xirsi unbaa usii kordhaya. Arrin marka la yaab la weeyaano, adduunyadii waxay dadku ugu dadaalayaan oo diintii uga fogaanayaan sida in la yidhi waqti dheer baad haysataan oo waqti waa laydin waasiciyo. Xaqiiqaduna waxay tahay waqtigii ayaaba soo dhowaanay. Wa min fawaa'idi macrifati ashraati saaca, saacadda qiyaamo calaamadaheeda in la ogaado faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah ana aliimaana bihaa, ashraatu saaca in la rumeeyo, min aliimaani bilghayb, waxay ka mid tahay aliimaanu bilghayb. Aliimaanu bilghaybna waa arrin aad u weyn, Allahna Qur-aanka wax badan uga hadlay, waana arrin ay ku kala duwan yihiin almu'minu waalkaafir. Qofka mu'minkaahi wuxuu rumaysan yahay ghaybka, aladiina yu'minuuna bilghayb, waaba calaamad iimaanka laga cabirayo wey. Kuwa rumaysan ghaybka waa kuwa oo muslimiinta wey. Aladiina yu'minuuna bilghayb marka la yidhaha, gaaladii baa ku baxaysa si toosa. Marka waa qayb ka mid ah iimaankii wey. Wa anna fii macrifatiha altasliima lilaahi wa rasuulihi sala allahu caleyh wasalam, in la ogaado calaamaadka saacadda qiyaamaha waxaa ku jirta in loo sallimo, talada loo dhiibo Allah iyo rasuulkii. Ogaalka in loo dhiibo Allah iyo rasuulkii, oo qofku uu hoggaansamo oo maaragtay nafsadiisa aqoonta uu ku maamulayo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka qaato, nabiga sala allahu aleyh wasalam uu ka qaato. Marka waxaasoo dhan dhacayan waa laguu sheegay, waadna ku khasbanta inaad qaadato. Wa anna wuquucahaa cala alwajhi almacluum, ashraatu saaca inay dhacdo sidii la ogaa ee laysu sheegay inay u dhacdo, yuthabbitu aliimaan, dhicitaankeedaasi wuxuu sugayaa iimaanka, wayuqawiih, wuu xoojinayaa iimaan baa qofka uu siyaaday. Oo 1000 sano ka hor markii nabigu sala allahu alay wasalam uu noo sheegay arrintaas baa imaan doonta, ee 1000 sano ka bacdi ay timaado, waxaa qofka yaqiin uu sii siyaadsanayaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam mucjisaadkiisii. Marka waxaa ku jirta waxyaalo sugaya qofka iimaankiisa oo xoojinaya. Wa anna fii macrifatihaa taxaquqa qurbi mawcidi saaca, ashraadu saaca in la ogaado waxaa ku jira in la xaqiiqsado saacadda qiyaamaha marka ay imaanayso inuu dhow yahay, mawcidka iyo waqtiga imaanaysa inuu dhow yahay in la xaqiiqsado. Fayata'akadu, marka waxaa mu'akad noqonaya alisticdaadu laha, in loo diyaargaroobo. In loo diyaargarooba arrin aad u adag, aad yacni loo adkaynayo oo la doonayo noqonaysa. Wa macrifatu tasarufaati asaxiixa, waxaa ka mid a faa'iidooyinka in la ogaado tasarufaadka saxda, dhaqamada saxda ah, assaliimati ee saliimka ah, almuwaafiqati ee waafaqsan lilxukmi asharciyi, xukunka sharciga, xiyaala alaxdaathi alcadiimati, ku-aadka Dhaqamada lala imaanayo ku-aadka dhacdooyinka waaweyn, almuqbilati ee soo qaabilaysa, imaanaysa, idaa waqacad markay dhacdo. Dhacdooyinkaas waaweyn ee lagu yiri way imaanayaan, Dajaal baa imaanaya, qoraxdii baa xagga ka soo baxaysa, Nabi Ciise, ilaa akhir, waxaasoo dhan lagu sheegayo markay yimaadaan, qofka marka waxa laga rabaa maxay tahay? Ficilka laga raba waa maxay? Taas qofku inuu sii ogaado tasarufka saxda ah iyo qaabka lagu badbaadi karo waxyaalahaas markay dhacaan. Wataطalucu ila almustaqbali, in loo hanqaltaago mustaqbalkii, watashawufu iyo in la fiiriyo ilaa cawaaqib alumuur, arrimaha caaqibooyinkooda in la fiiriyo baa ku jirta ashraatu saaca ogaalkeeda. Oo qofku adduunyadan hadda uu arkayo oo keliya inuusan ku mashquuline, indha ku garaadle inuusan noqone, mustaqbalkiisa uu ka fakero. Mustaqbalka dhabtana waa aakhiro wey. Mustaqbalkaaga iyo aayatiinkaaga dhabtahay waa qabrigaaga iyo qiyaamahaaga wey. Marka kaas inaad ka fakerto oo arrimahan adduunye aad arkayso ee aad ku dhex jirto caaqibada iyo ciribta ka dambaysa aad fiiriso ayaa ka mida faa'iidooyinka in lagugu baraarujinayo mar walba. Saacaddii qiyaamo way dhowdaha, way dhowdaha, calaamadaas baa ku tusinaysa, taas baa ku tusinaysa. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.